Marka ma waxaad aaminsan tahay barashadii diinta Ilaahay adduun waxba lagagama helo? Ma saasaad aaminsantahay? Dadkan dhan ee cilmiga adduunka diinka bartay wakaa adduun way haystaan, adina way kaa nolol fiican yihin. Marka waxaad ogaataa in lagaaga baahan yahay waktigaaga wakti ka mid ah waa inaad siiso cilmiga Ilaahay. Cilmiga Ilaahay oo la bartana dunuubtaasi inaad ku dhacdo ayuu kaa ilaalinayaa. Haddaad jaahil ka noqotana wixii dembi ah iyo wixii daaco Ilaahay ah waxaad kala garanayso ma laha, waxaad kala garanayso ma laha. Cilmi dhagoodna waxba ma barahayo, waxba ma tarhayo. Ee waan maqlay waxaan inuu xun yahay, waxaan inuu fiican yahay, waxba kuuma tarhayo. Waa cilmiga inaad si xaqiiqa aad u barato sidii hadda aad cilmiga adduunka u baranaysaan ee jaamacaddan aad ugu timaadeen meelo fofog si aad oga barataan cilmigaasi adduunka ah. Kadalika inaad cilmiga diinta barato waajib bay kugu tahay. Waajibkay kugu tahayna waxa weeyaan kii Ilaahay aad ku caabudi lahayd weeyaan. Ku qaarna maba laguu cafinhaya, Ilaahay agtiisana laguma dhaafayo haddaad baran weydo. Sidii aad u cibaadaysan lahayd kaa waajib buu kugu yahay. Haddaad baran weysana waa dambaabaysa. Wixii intaa ka dheer dad baa la rabaa inay bartaan oo ummadda bara. Marka taana way idin sugaysaa haddaad dhallinyaro tihiin. Wakhtiyada kuu soo haray aadan jaamacadda dhiganaynin waa inaad nidaam samaysataan aad diinta Ilaahay ku barataan. Labadaba haddaad isla barato waxa weeyaan laba nicmo Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, xooggan uu Ilaahayna siiyey yayna iskaga ciyaarin. In badan aad garanaysaan oo idinkiida ka mid ah oo saaxiibadiina ahaa oo xoog lahaa aakharay aadeen, ma joogaan. Adig waxaa lagu reebay loox maxfuudka Ilaahay kugu qoray inaad joogto oo weli wakhtigaagii lama gaadhin. Leanna malakumood ruux yar iyo ruux weyn iyo ruux waayeel ah isaga uma kala aha. Ruuxii wakhtigiisa dhammaado, ilmaha hadda dhashay buu ka qaadaya nafta, kii 5 jir gaaray buu ka qaadaya, kii 10 jir gaaray. Wakhtigaaga mar haddii la gaaro waa tegaysa. Dad badanoo wax soo wada barannay oo ilaa heerka aan soo gaarnay wada soconnay yaa maalintii la dhammeey tegey. Dad baa iyadu lagu jira dhammeeyey, dad baa la arkaa iyagoo intay lala dhiganayaan in la aasay. Marka Ilaahay intuu ku daayey ood joogto waa qadar kuu qorane, waana baraarujin lagugu baraarujinhayo. War intaad meeshaa u kicin oo xisaabta Ilaahayna kugu bilaabanin, Ilaahay u soo noqo subxaana wa tacaala, diintiisana u gargaar, diintiisana baro, adduunkaagana u shaqayso. Wabtaqi fiimaa aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Wuxuu Ilaahay ku siiyey daarta aakhare ku raadso, nasiibkaaga adduunna ha hilmaamin. Wa axsin kamaa axsana Allaahu ilayka. Ilaahay ixsaan buu kuu sameeyey, wuu ku abuuray, quruxdanuu ku siiyey, xoogganuu ku siiyey. Ixsaankaa Ilaahay uu kuu sameeyey, Ilaahay u ixsaan samee oo cibaadadiisa ka soo bax. Laakiin cibaadadaasna aad ka soo baxayso iyo daacadaasi Ilaahay abaalgudkeeda aduu ku siinhayaa, Ilahayna waxba uma tarayso subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, dhallinyarnimada lagu jiro waa laga baxayaa. Mas-uul baad noqon doontaa berrito, reer baad maamuli doontaa, ummad baad maamuli doontaa. Ee maanta waa lagu maamulhayaa, wixii o dhan waa lagu hayaa. Ee intaasi habayso ee u diyaar garow shaqada aad maamuli lahayd iyo dadka aad maamuli lahayd iyo wanaaggaad ku maamuli lahayd. Ee naftaada dhis, naftaada la soco, naftaada u tur. Midda kale, waaqicaad ku nooshahay iyo adduunka waxa ka jiro iyo makriga dhallinyarada lala rabo iyo dhibka lagula rabo iyo diinta Ilaahay in lagaa leexiyo, kulli waa inaad la socoto. Intaasoo dhan baa la abuurayaa, intaasoo hay-adaa la abuuraya, intaasoo hay-adaa la samaynaya. Yaa loo samaynaya? Dhallinyarada loo samaynaya. Weli ma aragteen hay-ad waayeelada loo abuuray oo loo sameeyey? Ma aragteen dadka waayeelada 80 jirka iskale hay-addan la dhahay? Ma aragteen? La. Laakiin youth groups u fiirso, meeqaa jirta? Maba la tirin karo. Intaasoo NGOs loo samaynaya. Limaada? Lianna xoogga ummadda waaye. Waa inay xooggaasi laga faa'iidaysto, aan uga faa'iidaysanno wax annaga aan umuurta aan rabno aan ku fulin karno ay noo sameeyaan oo Ilaahay ka fogeynaya subxaanahu wa tacaala. Tan kale, dhallinyarada ay ku fidnaysan yihiin, wakhti badanna ka qaadatay, Waa waxyaalahan baraha bulshada ee internetka ay wakhti badan ka qaatay, waxaan tarabaqasha aan macno lahaynna wakhti lagu dayacay, ilaa dadka qaar ay ka gaareen xaalatu idmaan, addiction ay gaareen, ay naftooda ay la qabsatay oyna ka maarmi karin. Haddiiba telefoonka uu ku lumo, habeenii maalin uu seexan karin, sidii ruux maandooriye isticmaali jiray maandooriyihii la waayey, sidii bay ku noqdeen dhallinyarada. Wakhti badanna wuu ka qaatay xaqiiqatan. War dadkii hore waxani lama haysanin, wakhtigoodan wuu barakaysnaa, way cabaadaysan jireen, way nasan jireen, way adduunkoodana way u shaqaysan jireen, waa la isxiriirin jiray, qaraabadana waa la iska warhayay. Maanta oo ay fududaatay xiriirkii, dad isxiriirinhaya ma laha. Maanta oo ay fududaatay xiriirkii, hooyaad la hadli kartaa, aabbaad la hadli kartaa, walaalkaa, kuwaa lamaba hadlaysidba, ummad kalead ka jeceshay inaad la hadasho, soo ma? Ummad kalead ka jeceshahay. Waxa keenay dunuub fara badan in lagu dhacayna waa bahalkaas weeyaan. Meeqaa dulmi ka dhacay oo idabdarre ka dhacday oo xan ka dhacday oo waxaan macno lahayn la geliyey, oo ruuxa wuxuu ku farxayaaba inuu geliyey wax ummadda ay ku qoslayso. Ilahina wuu ku weydiinaya subxaana wa tacaala, wuu ku weydiinaya Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaama. Marka bahalkan Ilaahay uuna siiyey waa nicmo iyo niqma. Nicmo weeyaan ruuxuu uga faa'iidaysto wuxuu Ilaahay raalli ka yahay, oo diinta Ilaahay ku fidiyo, oo dadkiisa ku xidhiidhiyo, wuxuu Ilaahay raalli ka yahay ku fiirsada, oo kaga faa'iidaysto culumtu baranhayo, diintana kaga faa'iidaysto. Niqmay noqonaysaa iyo halaag ruuxii xumaanta u isticmaalo oo dadka ku xanto, waxaan macno lahayn ka fiiriya, oo ku dadaalo mar kasta inuu ka fiiriyo waxa xun ee adduunka ku soo biiray si uu isagana uga qayb qaato, oo u isticmaalo dadka inuu ku dhiba, dadka inuu wakhti kaga dayaco, wakhtigiisa uu ku lumiyo, uu ku lumiyo. Maalintii aad bahalkaasi weydo, uu kaa dhumo, mise aad guri kaga tagtaad ka nasanaysa, ad ka raaxaysan. Laakiin intuu kula socdo dhib badan buu kuu keenaya. Dhallinyaradana wallahi wakhti uu ka lumiyey, idinkaan iga yaqaana. Marka waxaanu Ilaahay keenay xikmad buu ka lahaa, dadkii sameeyeyna Ilaahay u fududay inay sameeyaan. Laakiin annaga haddaan muslimiin nahay, sababtay u sameeyeen waa inaan ogaano waxayna ahayd in wakhti looga lumiyo dadka ay uga faa'iidaystaan wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn. Annaga marka waa inaan dhinaca kale u leexino, wuxuu Ilaahay raalli ka yahay uga faa'iidaysano, aan baranno waaqiceeda iyo dhibkay kugu leedahay iyo faa'iidooyinka aad ka helayso, faa'iidooyinka aad ka helayso. Waxyaalaha ugu dhib badan dhallinyarada ay ku mashquulaan ee bahalka ku saabsan waa ciyaaraha ay ku ciyaaraan, ay kula ciyaarahayaan ummadaha gaalada meelaha kale. Soo laguma ciyaaro ciyaar oo life a lagu ciyaaraa, soo ma? Ruuxa Maraykan jooga, ruux Australia joogo, ruux Jaban joogo, yaad la ciyaari, soo ma? Ruuxaad la ciyaaraysa waa gaal weeyaan, wakhtigiisana ma ilaalinayo, wakhti buu kaa lumiyey. Intaad leedahay tartankaan ku guulaysto, meeqaa salaada ku dhaaftay? Meeqaa salaada ku dhaaftay? Salaad badanaa ku dhaafaysa. Meeqaa dikri Ilaahay ku dhaaftay? Meeqaa ummad Ilaahay u dhowaatay, adigana Ilaahay aad ka hadlay? Waxaad ogaataa Ilaahay subxaana wa tacaala horta haddii aadan dan ka lahayn cibaadooyinkiisa iyo daacadiisa, Ilahayna dan kaama yeelanhayo. Ilaahay ruux caabudana ma waynhayo. Adigun baa ka haray, naara jahannamana u haray. Markaa wakhtihaas ka luminin. Ciyaarta lagugu talagalay wakhti u samayso, bahalkan wakhtigaad fiirin wakhti u samayso, waxbarashadaadan wakhti u samayso. Cibaadada Ilaahay wakhti bay leedahay, wakhtiga ayna kaa dayacmin. Waxaad ugu jeceshaa ha noqdo, waxaad ugu jecesha ha noqdo waxa Ilaahay uu jecel yahay, cibaadada Ilahay uu jecel yahay. Dadka la haraynhaya maalinta qiyaama aan soo sheegayna waxaa ka mid ah warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, nin qalbigiisa uu ku xiran yahay masaajidka. Markuu ka baxaba wuxuu jeclaanaya inuu kusoo noqdo, harka Ilaahay ayuu gelaya. Marka adigu naftaada cibaadada Ilaahay ma ku xiran tahay mise kuma xirno? Haddii ay ku xiran tahay waa nicmo weeyaan, Ilaahu ii ziyaadi dheh. Haddayna ku xirrayna, hadda waad nooshahay, nafti lagaama qaadin, u soo celi, leanna fadligaasuu Ilaahay ku siinhayaa. Meesha loo shaqaysanhayana waa halkaas oo badbaadadeeda iyo liibaanteeda la doonahayo, liibaanteeda la doonahayo. Marka walaalayaal, ee arrinta noo taallo arrin sahlan maaha. Ruuxuu Ilaahay u sahlo unbay u fududaanaysaa. Marka dhallinyaraa tihiine.
War waqtigiina ka faa'iidaysta, xooggiina ka faa'iidaysta, cilmiga aada baranaysaanna ku dadaala, cilmi aakharana ku dadaala barashadiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaha aada agtiisa dhigato unbaad helaysaa. Wanaag haddaad Ilaahay agtiisa dhigatood wanaagga ku dadaasho, Ilaahay wanaagga wuu ku siinaya. Haddaad ku dadaasho waxaan macno lahaynna, Ilaahay agtiisa waxba kuma yaalo. Ruux kastana xisaabta Ilaahay markuu u yimaado, buuggiisunbaa lasoo hordhigayaa. Buuggaana wax yar iyo wax weyn way ku qoran yihiin, dembi yar iyo kii weynaa aad samaysay ku qoran yihiin. Ilaahayna kuma dulminhayo, in badanuuna Ilaahay ku dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Markaa fadliga Ilaahay waa waasice, Ilaahayna khayrkan badan buu gacmaha noo geliye, aynu ka faa'iidaysanno intaynu ibtile iyo imtixaan aynugu imaanin. Ibtilaahaas iyo imtixaankaasi hadduu yimaadana, ruuxii wanaag ku jira unbuu Ilaahay ka bixinaya, ruuxii xumaan ku jiray Ilaahay meeshaasuu kaga tegaya subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, dhallinyara waxaa loogu sameeyey maanta mawduucani waxaa weeye dunuubta ay ku dhacayaan baa la arkaa inay badato, dunuubtaas inay iska ilaaliyaan baa la rabaa. Waana nicmo Ilaahay inaad dhegaysato maanta waxyaalahaasi iyo wax ka badanna aad akhriso. Ingiriisna waa lagu qoray, Soomaalina waa lagu qoray, Carabina waa lagu qoray, luqad kastoo taqaanana waa lagu qoray. Waadna aqrin kartaa, ka faa'iidaysan kartaa. Ee xooggaaga ka faa'iidayso, Ilaahayna u dhowow subxaana wa tacaala. Ilaahay khayr badan buu ku waafajinayaa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana.